Halkan iiga baxaya muuqaalka Deni iyo inta uu hogaamiyo iyo waddada ay ku socdaan iyo categorygooda siyaasadeed iyo muuqaalkoodu waa ka halka ka muuqda. Diyaaradda maanta hoosta ay fadhiyaan, ay ku hoos afurayaan maanta, waa ka maxsuulka iyo aqoonta iyo wixii uu Deni qabtay, productigii iyo productionkii Deni waa kuwa halka kuwa soo fadhiya weeye. Waxaa la yidhi qof walba markuu kusoo agmaray labiskiisa la eega waxa uu yahay, halkaasay ka muuqataa. Ma garanaysa in diyaarad shacaba shalay uu joogay magaalada la yidhaahdo Muqdisho waa ataa gabagabadeydii, wuxuu lahaa tegi maaya, halkanaan fadhiyaya ilaa xal la helo. Ninkii ay ku wada jireen dagaalka ee markii hore isku dhaceenna oo markii dambe Nairobi inta laysku keenay wada socodkoodu uu mid iska khafiif ahna, waa taa laga kaxaysto, waa ka Kismaayadiis ku noqday. Halkaas ka hadlayuu lahaa aniga iyo waxaa is haynaa siyaasiyiintii Xamar baa wada joogna, dagaalkii Farmaajo lagula jiray, hubka keenay, ka soo baxay hubkii, wixii waa la waayey. Ninkii waxa kan hogaaminaya oo imaaradaha suuqu ka baxay. Tani wuu dhaarto, wuxuu halkan ka tegi maayo. Ballanqaadka annagu ku og buu darraasa hadloo yidhi Xasan waa iska qoslay, waa afgaran waaye. Way ka soo wareegtay, shalaytuu baxay. Maanta nimankan oo diyaarad shacableeya ku dhuuntay oo aan fasax baarlamaanka ka qaadan, baarlamaanka layskama tago, kor looma tilejiya kaadida. Qofka xildhibaankaa shuruuc baa celisa, waa inuu guddi hoosaadka maraa, waa inuu fasax qaataa, meeshuu aadiya waa in la ogaadaa, dowlad buu ka tirsan yahay. Diyaarad shacab leeyahay baa layskaga dhuuntay oo la galay. Amar baa diyaadbay. Diyaaraddii markay soo degtay, diyaaraduhu shuruuc bay leeyihiin, dhexdeeda laguma murmo. Intay ka degaan oo guryahooda aadan tomorrow war saxaafadeed qabtaan oo ay yidhaahdaan waana la afduumay ama waana la dulmiyey ama waxay ku doodayaan, diyaaradda dhexdeedii baa heestii ayaantan gurigeyga waa lasoo marmaraa miyaa laga dhex qaaday. Marka nin weyn oo 73 jira oo afraxan weyn ku heesay oo babis haystaanu arkayn oo dad babinaya oo dadkii shacabka ah ee diyaaradda saaran oo human shield baa laga dhigtay. Diyaaraddana haddii kabtanka diyaaradda haystaa marka ay degto uu ku yidhahdo dega oo hostesku uu amarku siiyo aad degi weydo, dembi crime baad ku jirtaa oo ah in aad diiday, amar diidda ku samaysay staffkii diyaaradda iyo duuliyaha. Waa dembi internationala oo loo gudbin karo hay-adda booliiska adduunka la yidhahdo Interpol, international booliiska ah, oo lagu dacweyn karo nimankaas oo caawa lagu xidhxidhi karo. Diyaaradda hadda ay hoos fadhiyaan oo maanta afar flight duuli lahayd, handadaadaa lagu sameeyey oo block roadka lagu sameeyey waa dembi kale oo lagu suu garayn karo oo wixii diyaaraddaas samayn lahayd individual qof qof looga dooni karo maanta in laga qaado. Xasan baa sharci jabiyey. Ilaa iyo habeenkan arkayay Deni xukuumaddiisa iyo inta taageerada u ahi ama sharci jabin bay ku hadlayeen ama liidarkooda sharciga jabinayay. Waa kuwa xildhibaanadii uu 15 daqiiqo kusoo doortayna maanta diyaaradda Soomaaliyeed hostage oo hoos fadhiya. Aqoon baa Muscabow loo baahan yahay iyo qofka bini'aadanka ah inuu marka uu hadlayo.
Agogoosane, agogoosane, waxbaa iga raacay ninka hore.
Waan ka maya, waan ka baxayaa. Eeg, anuu ma kaba soo dhex boolo, waxaan kaga baxay niyahow, anuu ma qabo qof Deni taageersan oo siyaasadda Deni taageersani inuu garaabo oo wuxuun ka garaabo, ma qabo. Dhaqanka TikTokana waxaan ku arkay waxa la yidhahdo bareeja ku dhamaanaysa walkii reer Xamarka eh. Hadal anna waa hadlaya, ana waxaan reer Xamarkii horaa waxaan daawan jiray laba markay isqabato. Maraykankana waa ku arkay, madowga Maraykankana waxaan toloma reer Xamarka ka soo qaateen. Marka la murmaya laba gambar baa laysu soo qaadanaya, aakhiraa laysu diraya, aakhiraa laysu diraya, aakhiraa laysu diraya. Hadhowna waxaa la odhanaya reer Xamarka waxay odhan jiray gambarkaaga qaada, gambarkeygan qaadaha. Wixii maanta lagu hadlay oo dhan iyo aakhiradii maanta la isu diray oo dhan waxba ka soo qaad ma leh. Madowga Maraykankuna waa sidaa, labada luqumood bay saa isu dhaafiyaanoo inta lays canaanto oo laysku qayliyaa la kala tagaa. Marka garowshiyo reer Puntland ay bixiyaan ama siyaasiyiinta Deni, specially Puntland oo dhanba maaha, siyaasiyiinta Deni taageersa siyaasadiisu haddaysan ku caayin baabay nin iiga kaa dood wanaagsan intaan TikToka ku jiray ma arag. Waana kugu hambalyeynaya. Aan kala fikir duwanaanay, Muscabow. Qofka biniaadanka haddaad doodaan ood kala aragti duwanaataan oo aragtidiinu kala fog tahay, Soomaali baa tihiin, waxa laga yaabaa maruna isku soo dhacdaan, laakiin haddii
Garaad Xaaji Gurxan baad ilowday, ogow.
Iyo Xaaji Gurxan, Xaaji Gurxan maarmar baanu meel isla soo yaro marnay, waa kii xalay lahaa dhamme meelahaanu isla soo marnay oo haddaanu saaxiga isla keenay. Laakiin Muscab wax badan isagoo doodayaan arkay, qofkana waa loo hambaliyeeyaa. Adigu xaasid ma ihi. Dood aynu ku kala aragti duwannahay, laakiin dood saliim ah, saliim ah ayaad iyanu ka wada doodnay. Laakiin aragtida.
Waynu ku kala duwan, weliba taada khaldan oo aan qaranka Soomaaliyeed dantiisa ku jirin. Marka waxaan kaga baxay waxa weeye oo kusoo gebagabeeyey siyaasadda Deni caawa waa babiska. Weliba anigu haddaan caawa article qorayo, ninka la Muscabow, oo joornaaladii wax lagu qori jiray weli ay jiraan, waxaan soo qori lahaa caawa iyo babiska. Babisku waa bahal koonfurta lagu samayn jiray, waad garanaysaa, oo berigii hore aan airconditionadu jirin Xamar suuqa lagu geli jiray. Ul yar baa inta laga taago areada ganda
Maydhaa laga samayn jiray, maydho.
Ha, areada Gandarshe intaa udhaxaysa xabsiga Dhanaane iyo marka niman la yidhahdo Sheekhaal Gandarshe baalkaa samayn jiray, nimankii alindiga samayn jiray, ninkii yaqaanaa yaqaane ayaa samayn jiray. Marka Xamar bay ahayd, xitaa dhalinyaradu markay habeenka xaragoonayaan way iska qaadan jireen babiskaa yaroo. Marka Xamar waad aragteen oo hawadeedu humidity bay leedahay, kuleel yaroo waxay leedahay huur badana. Marka galabtii markay shineemooyinka gelayaan ayay bahashaa yar soo yara qaadan jireen, oo guryahana waa laisku babin jiro. Dadku dee berigii hore air condition ma wada lahayn. Marka caawa siyaasadii Deni waa babis. Halkaa ciwaanka caawa in golaha lagu soo qorana waa jeclaa, waana
Soo dhame, soo dhame, dhame, soo dhame.
Ukaadi, ukaadi, geeljiro iyo Muscab. Wareedhe, war bal aniga horta Niyo horta dadka iikaadi horta, iikaadi.
Waa aamusanahay. Caawa dhan waa ku ixtiraamayay, iida.
Waa soo kufinayaaba anugu.
Maya, ha kufinaya, iida. Cid ku iida inaad
Warbal iika wari horta reer Puntlandku waxba ma maqlaan miya xataa?
Iida inaad ergacli.
Wareedhe, wareedhe, geel
Wuxuu gogaalaysi ka daayo ninku reer Puntland buu ka hadlayaa.
Odaga baa
Iida inaad gacliyo wiida waa kaa dhagoostay. Nin war sugi waay, warar ma suga. Iida haddaan doonno waa isku xigaynaa, iida warka.
Ma isku xigi maysaan hadduu qof idiin hadlo kabacdina doobiyaa qaadanaya.
Ninkaada annagaa doobta ridaynaa, adeer gacli.
War
Inaad wiida gacli sideed jeer baa hadashay. Hadalka waa kugu ixtiraamay. Iida sideed jeer baa hadashay Puntland oo hadashay.
Waroy, adigu jab, waroy, adigu jabaad Waroy, adigu jabaad baa tahay.
Iida inaad gacli hadal.
Waroy, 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 adigu jab baa tahay. Ninka iskoolka
Inaad gacli toorada damaqaado hadalka iida.
Wareedhe, meeshu meeg maaha hadde, nin baa wax iga raacay.
Maya, iida inaad
Baashu mayg maaha, geeljirow, geeljirow, waxba waa fahmi laayahay.
War 5 daqiiqa igu xirba madaxweyne markaa
Niyow naga daa inaad gacli. War meesha ma ka degnaa dee madaxweyne? Meesha 12 masaaka waa naabsanaysaa.
Nin baa wax iga raacay.
Okay, 5 daqiiqo ugu xir marka si xal loo hela, 5 daqiiqo ugu xir.
5 daqiiqa igu xir markaa
Kadib asaa qaad.
Niyow naga daa ku xiran. War niyow madaxweyne, meesha ma ka degnaa inaad soo hadalaa.
Wareedhe, u kaada.
War wada Puntland eeg day horta eeg doodna eeg.
Keliyaa ma matashid, waa
Horta wata xataa Puntland yareed baad isku haysataan, maxaa talaa marka?
Madaxweyne, adigana Wareedhe, madaxweyne, mid samee adigana niyo, maadaama laba qof meeshaan ku joogno dadka hadlayo.
Dee Muscabow, adaa doodaye inay kugu kalsoonaadaan soo ma qurux badnayn? Ilaa dooda qof baa loo daystaa.
Markaan qaatay igu xeji, markaan qaatay igu xeji.
Maya, markuu qaato doobi eeg, markuu qaato doobiyaan u dhiibi rabaa maadaama doobiyana joogo.
Inaad laba qof ku darso.
Siyaasi weyn. May dee haaye, eeg day horta aynu isdhegaysanno. Dhammay keligiisaa saaran, doobiyana keligiisaa saaran.
Waayo, aniga aniga dhammaan kala dhamaana waxay
Siyaasadda qof waliba eeg. Ii kaadi. May ii kaadi de horta, maya, ii kaadi de horta inaan aynu isdhegaysanno bikulli ixtiraam. Niyo ma taqaanaan hadalka xataa golayaasha ma taqaanaan in laydinla saaraya xataa ma ogidin hadalka reer Puntland oo hal qof u dhiibta markaa soo dhigtaan doobiyaas kale waaba intaa. Wabilaahi tawfiiq.
War noo daa inaad annaga hadal.
Kabacdi dhammaan ku celinaya.
Ilaa maanta oo dhan baa hadlaysay.
War geel jira u kaadi, nin baa
War ma u kaadi mayna, meesha ma ka degnaa adeer? Ile meesha keliya hadlay 12 jeer baan kuu daayay hadalka.
Doodan waa adag
Annaga la balaayo aragnay.
War sideeda nimanka horta madaxweyne dhegeyso, qofba qof hadduu tuubaraac u noqdo dood noqon maysee, hadalka ii daa inaad
Okay, ma idiin gar qaadaa labadii inay reer Puntland tahay? Ma idiin gar qaadaa?
Noo garqaad adeer gacliyo, heshiin mayno nina kale.
Waroy.
Waa adkaatay.
Waroy. Waroy, Muscab baa kaa dood wanaagsan, ma u daysid?
Iigaadi, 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 ma iigaadi, ma iikaati, iikaati, idiin gar qaado soo ma rabtaan?
Dood wanaaggu
Anaa idiin gar qaadaya. Laba nin oo reer Puntlandna waa tiina. Iikaati, isuga, isuga, buul baan idiin tuurayaa marka baash waa adkaatay.
War adeer waxbaa noo tuurina war Muscab.
Yaa dhalay. Ukaadi, ukaadi, inaadeer muudka iigal, waa idinkala saarayaa ninka hadalka loo deysto.
Waxbaha noo tuur.
Horta inaadeer bal horta muudka gal. No, ninkani horta nin aad u fududba weeyaan.
Buulka iska dhaaf, wuu ii daayay. Geljiro, waa maasanta adeer.
Ma u kuu daystay?
Waa ii daayay, waa ii daayay. Horta
Haa, dee haddii kale intaasaa ceeb kuugu filan in buul laydin tuuro idinkoo reer Puntland.
Bas.
Baasha halkaasi ka dhowda.
Bas.
Ida commentiga waa furaya.
Horta dhamow soo dhawow.
Waa furay.
Dhamow horta soo dhawow. Doobiyana halkaan ka arkay soo ka nikinaya. Doobiya waa usoo noqon doonaa. Horta dhamow soo dhawow. Waxaad ku rafatay Juxa baa ku rafatay. Niyow Juxa annaga hadda reer Puntland nahay abaal badan buu nagu leeyahay. Haliyada reer Puntland buuna ka mid yahay.
Waana kuu sababeynayaa faa'iidooyinkan Juxa ka helnay. Annagu dowlad maanu dumin, dowladna kumaanu duulin. Qaab qabiilna waa kula gelayaa, qaab dowladeed oo Soomaaliyeedna waa kula gelayaa. Annagu haddaan reer Puntland nahay ama dhulkaa Ingiriishku uu oran jiray Majeerteeniya ama Waqooyi Bari dhulkaa la oran jiray jiha ahaan, annagu ujeedaanu lahay, waxbaan ka cabanayni dhulkayaga horumarka.
Muscab bari ikaadi bas, bari baa laydin odhan jiray, waqooyi bari laydinma odhan jirin, la soco.
Inaadan ilaa Gaalka ilaa Xafuun jiha ahaan Waqooyi Bari baa la oran jiray, dhegeyso.
No, bari baa la odhan jiray wadanku ikaadi.
Barigaba u daa.
Ikaadi.
Iikaadi.
Wadanku sideed gobol baa waqooyi bari annaga ahayn, shaqo kumaad lahayn.
Waaye, bal iikaadi, iikaadi. Dhulkaa inaadeer wax horumara kama jirin. Laamigu markii lasoo gaaro Garowe ayuu Lascano u weecanayay ilaa Boosaaso. Dhulku raf buu ahaa, isbitaalka Boose ma jirin, tikada dowladeedoo dhan markaa ma jirin. Maadaama aysan jirin askariga la ciqaabayo, dhulkaana lagu soo qori jiray, gaariwaa baa la oran jiray. Annagu hortaasaan ka kacnay. Juxaana wuxuu ka mid ahaa dhalinyartii arrinkaa ka kacay buu ka mid ahaa. Dowladnimaduna waa heshiis bulsho weeye. Markaasaa leeyahay dhulkaa horumarkuusu ka jirin, cashuurna waa laga qaaday, horumarna kama jirin. Duurkaa ay galeen aawadood waxay sababtay in waxa weeye laamigiina lasoo dhaqaajiyo, dekadii Boosana deg deg lagu dhiso, isbitaalkii Boosana la dhiso, isbitaalkii Garowana la dhiso, saldhigyo fara badanna markaa xarigga laga jaray ayay sababta. Etoobiyaanna ma soo kaxaysane, waxa weeye Balanballe iyo Goldogob markii la dama calanka Etoobiya laga taago, waatuu Cabdullahi Yuusuf diiday in Goldogob laga taago calanka Etoobiya, uu yidhi: "Anigu nin baan is haynaaye, ee waddankayga isma hayno." Taasaa kuu caddaynaysaa. Dhan qabiil haddaan kuula hadlana, Maxamed Siyaad Barni Daaroodu ahaa. Dowladdii markay burburtay, wiilal dhafoor qiiqa waxay deganaayeen Tarabuunka. In dhacda nin la dhaho Cumar Maxamuud reer Mahadax oo jarnaal ahaa ayaa waxa weeye ciidankaas horkacayay. Maxamed Siyaad Barre waa laga kala carar. Daaroodka ugu badnaayo markaa la socday Dhulbahantii Ogaadeen bay ahaayeen, waa laga kala cararay. In dhacde raggii difaaca xirtay buu ka mid ahaa, isagoo ka duulaya waryaan lagu agdili. Tiisiina waa ugu suurta gashay oo Maxamed Siyaad Barre isagoo nabad qaba ayuu halkaa ka baxay. Indha caddana bartiibuu ku dhintay. Markaan dhinaca qabiilka u hadalna wey.
Su-aalaan ku dhex gashaday. Waana maya su'aal waad dhex waad may waad dhex gashatay, ii kaadi. Maxamed Siyaad Barre markii aad Xamar ka soo saarteen, xaggee geyseen?
Inaad haddaanba iba furaya, ma hadalka ii diisid?
Maya, dee waad weydiisay, ii raaci, ii raaci baan ku yidhi.
Maxamed Siyaad Maxamed Siyaad Barre ilaa Garbahaarey baan wadnay.
Raggii Maxamed Siyaad Barre soo saaray anaa ku jiray ee isku soco.
Ii kaadi. Indha caddana wuxuu ahaa raggii Tarabuun ku dhintay buu ahaa. Difaaca Maxamed Siyaad Barre dartiibuna u dhintay. SSDF na waa ahaa. SSDF ta alleeda Etoobiya la socotayna, dee SSDF iyo Etoobiya Galdogob ku dagaalamayana taariikhda ku darso. SSDF oo Siyaad Barre la baxsanaysa taariikhda ku darso. SSDF oo dhulka kan go'doonka la geliyey ka duulaysa oo waxa weeye u qareemaysana taariikhda ku darso. SSDF oo kursi doonaysana taariikhda ku darso. Afartaas marxaladood waa inaa SSDF u fiirisaa. Taas waa taa. Juxa marka annaga dadka noocaasa oo laamiga iyo isbitaalka iyo adawaadka dadka suurtageliyey ayuu ka mid ahaa. Dowladna anagu maanu dumine. Dowladdu waxa weye madax ka nool bay ahayd oo Muqdishaa laga xukumayay. Aan bilowno, laakiin annagu maanu dumin oo dee jamhadda tamar horeyba soo xaroota. Taas waa taa. Midda kale waxaan ka leeyahay, waxaa dadku kusoo celcelinayaan dee doodaadu waa gibil dhacaylaysay oo marba waxay gashay Galmudug oo toobiga aan quseyn bay gashay, marba meelba madaxa la gelisay. Muhiimaddu waxaa weeye, waxaad tirahda rag Majeerteena ayaa markii Galmudug la dhisayay iyadoo Buurtilo ku darsatay. Horta haddii dastuur wax taraya, dastuurka Puntland ba Hobyo iyo Hardheera ku qoran, oo dee dastuurkan dastuurkana ka horreeyaa la oran karaa haddii dastuur wax lagu qaadanayo. Dastuurka dhan oo dowladda Soomaaliyeedna waxa weeye dhul aysan joogin baa u qoran. Taas waa taa. Laakiin midda macna samaynaysaa waxa weeye, war dad Puntland ka soo jeeda ama Mudug ka soo jeeda Oo hayb ahaan waxa weeye haybta waxa weeye Puntland dhinaca xilal ma u doonteen? Xilal sama ka hayaan? May, kama hayaan. Laakiin maanta waxaanu ognahay adigoo waqooyi bari ah in waxa weeye xilalka ugu sarreeyo Somaliland dad adiga kaa soo jeeda maanta ay hayaan. Berrina hadday xukuumaddan dhammaato, xukuumadda ku xigta ay waxa weeye qaar kale kursiga usoo fadhiyaan ayaanu haynaa. Waa hadalkii aad tiraaday rag ma jirteenaa meesha fadhiyey. Dhinacii dastuurkana dee dastuur baa ka horreeyeyba, kanaaba horreeyey labada. Taas waa taa. Dadku hadalkooda waxay kusoo celcelinayaan, adigu ma Puntland baa tahay, maxaa kaa galay? War annagu ma dowlad rasmiyaanu nahay mise dib u heshiisiin iyo dib u dhis baanu ku jirnaa? Maya, dib u dhis baanu ku jirnaa. Maxay naga dhex qabanayaan nimanka Xalana jooga? Makhaati bay naga yihiinoo dhinaca wax u leexiyey iyo dhinaca wax u weeciyey nagu hayaan. Weli dib u dhis baanu ku jirnaa. Dowlad xaduudaheedii hanatay, heshiisay, hore u socotay maanu nihin. Taa markiina laga soo tago, marka qof baa halkan inta kuu soo fulo wuxuu ku leeyahay, maxaa adigoo maamul uga hadlaysaa? War dee qodobadii iyo dastuurkii aanu ku heshiinay maadan ma dhammaystirna. Qodobkii xaduudaha in lasoo xiro ah kamaanu heshiin. Kii kaloo waxa weye maxkamadda kamaanu heshiin. Kii waxa weye cashuuraadka, mideynta cashuuraadka kamaanu heshiin. Kii waxa weeye isku dhafka ciidamada kamaanu heshiin. Intaa maalinkaanu ka heshiino ee dowladnimadu dhaqaaqdo, hadduu markaasu maamulo hadlo, maxkamad lagu kalsoon yahana la wada samaysto, dee maamulka markaa maamulkii hadla baa la oranayaa markaa maxaa kaa galay, maamul baa tahay. Laakiin hadda dowlad maanu nihine, dibudhis baanu ku jirnaa. Middaa horta meel ku qorta. Middaa qofka indhahaas ka tuuraya oo dul maraya, dee qofkaasu waa qof waxaan u aqaanaa meel un durayo, meel un u jeeda. Madaxweyne Deni baa lagu soo celceliyey. Niyo waxaa le ninkaa kabtaada ku tulanaysaa waxa weeye kibiisaa la fiiriyaa. Ase Puntland ahaan madaxweyne Deni laba jeer buu dabcan xil kusoo noqday Puntland. Dabcan waxyaaba badan buu ka qabtay. Magaalada Gaalkacayo oo madax jibisku ka socdo dhinaca Galmudug iyo dhinaca Puntlandba, haldoorkii huf laga dhigay. Ninkii wuxuu ahaa Denina baray buu ahaa, qof ku dilaya wiilkaagu noqon karaa. 54 wiil buu dhinaca Puntland ka soo qabtay. Dhinaca Galmudugna intuu u tallaabay waa 14 wiil oo hilible ku marsiinayo, haldoorkii Galmudug huf ka dhigay, waa iyagana soo qabtay. Waa iyagii murasadu ka qaylinayeen Muqdisho, dhahayeen dad ma jirta inaanu dilayna, waxaad dili kartaan dilaalay. Nimankiina waa la xukumay, birta laga aslay. Taas waa taa. Boosuu galay, wuxuuna baray wax qofku dilay wiilkaaga weeye, ayadana sidoo kale u nadiifiyey. Tii Laascaanaa timi. Eeg, ina Dowdar baa waxaa laga hayaa Cabdisaaq Dowdar. Madaxweyne Deni iyo xaaladda tan oo isku soo beegantay waxaa moodaa lasugu talagalay sida ugu fiicneedna waa uga qayb qaata. Taasna waa waxqabadka Deni bay ka mid tahay. Hadduu qof kale meeshaa joogi lahaa, u malaymayo inay waxsaa u dhaqaaqi lahaayeen. Tii Calmiskaad baa ku xigtay, waanu ogeyn ilaa madaxweyne Xasan Sheekh baa wuxuu la fadhiyaa Uganda. Markii la yiro maxaa qabata ciidamada Soomaaliyeed ee Calmiskaad buu ku faaniyey, shalana uu suurad xumeynayay. Taasna waa taa.
800 oo wiil oo ku dhintay Maxamuud Salaam bay ahaayeen Laascaanood.
Inaada baliikaada haddi hor baliikaada haddi.
Wax caqliga liita, wax caqli liita.
Suldaanow, suldaanow, walaaliida waa wuxuu yidhi oo dhan waa haynaaye.
Wareer, hadalka iga baxa duubta qorta haddaa rabta hadalka iga baxaniyo.
Soo koobde waayahay.
Midda kale oo soo harta waxa weeye iyadoo ciidamada Puntland ay qaab caagileysi wax ku qaataan, madaxweyne Deni ninka waxaa far iyo suul keenay qaab dalamaysana lagu qaato, askari walbana telefoonkiisa u gasho, hadduu dhintay hadduu dhaawacmana faamilkiisa ay qaataan. Ninka noo keenay annaga markaas Puntland ahaan waxaasoo dhan buu noo qabtay.